Aminta soo badiyo ducadeenna in la aqbalo. Ururku ha ahaado ayaa bulshada mid wada, aqoonta midkii kabee diinta lagu aflaxo, oo aasaaskeennu qalinku ku aadan yahay. Ururiyaha haybka iyo tiraha jahliga, waqiiha ahaadee aaminta soo akhriya.
Kugiibaa horay waata hoglihii curteen, hirdoog law muuqday bulshadii haraadanayd, oo wakaynoo hirgalay hadafkeennii aan lahayn. Khaatumo hana qaaday meel fiican bay higsanay, halyeeyadii keenay Khaatumo raggii hindisay, taariikhda halkay galeen lama hilmaami karo. Berdaha hadhaciise iyo holkay gogoshu tiil, hindisihii guurtideeniyo halkii la maray, habkii loo doortay madaxdeenna howlkarka, taariikhda halkay galeen lama hilmaami karo. Kuwa hubka qaatay ee aan hurdada aqoon, haraadu badheedhay aan maalintii hadhgelin, raggaa u halgamaya waddankooda inay hantaan, naftood hurayaasha hambalyaanu dirahayaa.
Allah hooye hooyaalayey hoyaalayey hooye, Allah hooye hooyaalayey hoyaalayey hooye, Allah hooye hooyaalayey hooyaalayey hooye. Beryo dheerba waataanan tirin baablaydii gabayo, buluutoodka waataanu xidhay buugga maansada oo barashada tacliimaha kalaan baawar ku lahaaye, balse maanta waxaan doonayaa inaan bilaabaaye. Marka horese baasha dalka baanu yare baydho. Bulshadii dalkaabay maqal, waan idiin bogaye. Marka hore barid iyo salaan buruxda iga hooya, marka xiga barbaar sharaf leho baawar le ahaada, marka xiga badhaadh iyo sidii beri u noolaada, marka xiga barwaaqada adduun idinku soo baahday biraan jabin, Ilaah idinka yeelbadina hergaadha. Afartaa sidii baraha roob baarma kaga duulshay bartiyaan ka qaadiyo miyaan baablay ka habowshay, afar kalena waa soo bandhigi buuggu ii furane. Marka hore afar kalena waan soo bandhigi buuggu ii furan. Iskuulka dalkaab loo baxshaan beesh yardhehayaaye, iskuul weeye barakaysano baahi loo qabaye, waa iskuul bayuur laga dhigo baawar loo wacane, waa iskuul si wacan loogu bogay, beenta ma aqaane, waa iskuul bilaash lagu dhigaa la isku baantaaye, waa iskuul runtii laga bartaa bara tacliimeede, waa iskuul ninkii badowahaa bidic ku yeeshaayo bushuuc lahaa dhibtaa wuxuu noqdaa baarqab lahowba. Bari kii fadhiyey iyo markaa bagax kuwii joogay, badda kii fadhiyey iyo ragowkii bariga joogay, bandarkii ku jiray iyo waxaa baadiyaha jooga bini aadankoo idil ayaa baawarkaw qirayo bartii aan istaagoba ducaa loo bandhigayaayo bisinkiyo waxaa loo hayaa badhaha Yaasiinka. Aniguna barkaygan ku daray buuggu ii furane, bisinkaanu soo qaatay iyo bala xijaabkiiye baqra iyo Cibraan baan ka dhigay labada baalloode, bashbash iyo barwaaqan ilaahuga baryaya. Marka xiga talan baadhaya buursireed culuse, marka xiga talan baadhaya Bulshadii dalkaada iyo maqal waa ballamaynaaye, kala cararka waa lagu ba'aa. Aan isku beegnaano, bidix midigta kama maarantoe. Aan isku baahnaano, aynu talada tii buuran baarka sare raacno, barbar iyo docan wada marno, gees iskugu baydho buruudkeenna iyo xoogaan baan isugu geyno.
Hobaley haddaba halkiyo degeladan Sanaag durdurka laasku yahay, degmada Xudun loo yaqaan dooxadii Nugaal, degmada Xudun loo yaqaan dooxadii Nugaal, xaruntii darwiishyadiyo dayma wacan kale, xaruntii darwiishyadiyo dayma wacan kale, darista Boocamay damaashadayaan farduhu docmiyo wirwidhiyo intuu deble noogu dhalay, docmiyo wirwidhiyo intuu deble noogu dhalay, Dalsanka Buuhoodle magacan ku diirsan jiray, dadka intaa yaala iyo inta kalaan dulmaray, garaadada iyo salaadinta duurka xidhan, salaanadu diiranoo sida dubaaxda kulul banu idiin soo dirnoo duco ku dheehan tahay. Salaan dabadeed waxaan kula dardaarmayaa dadyahow dawalbaa tihiin iyo dalaa jirtaan, dadaal iyo isku xidhnaan baa la doonayaa, dadaal iyo isku xidhnaan baa la doonayaa. Dalka intaa joogta debeda kuwaa ku maqan, waxaynu dareensannahay aan la diidanayn inay kala daadsanaan iyo duruufitaal, inay kala daadsanaan iyo duruufitaal. Sidaynu doonayno danaheennu waxay yihiin, inagoo isku duuban hadda wada weyn karaa. Dalka intaan leenahoo idil dabaa ka shidan, colaad baa daashatoo looga dhigay guruus, sidii loo damin lahaa baa la doonayaa. Ta kale ee taa ka darane digniinta mudan waa iska daba guurisiyo xalufiyo dalxiix, waa iska daba guurisiyo xalufiyo dalxiix. Da taariikh raadinaya dalkii qabsaday oo beeshii waatan durugto dhulkii la degay, degmada in la soo ceshaa baa la doonayaa. Dhirtii dugsigiiyo hadhkiyo daqanoo ahayd dabba la saaraayo dhuxul bay ka daabulaan, halgeed lama daayo qiiqiyo habaaska duul, durrimihii aatiqiin waa daleel bannaan, ciddii daba qaban lahayd baa la doonayaa, ciddii daba qaban lahayd baa la doonayaa. Jahliga kala daadsanaantiyo damiir xumada, intaasoo doqonnimiyo qaar kaloo ka daran, doc kastoo aad eegto dayacadaha ka jira, maxaa loo daawan duul kale miyaa u maqan? Haddaba dawal baa tihiin iyo dalaa jirtaan, dadaal iyo isku xidhnaan baa la doonayaa. Mahmaah duugaale xaab qudhi dabkuuma shido oo wuu damayaa haddii aanad xanan ku darin, inagoo isku duuban inan yeelanaa dareen oo aynu daacadu ahaana danteenna guud, inaan lagu daynin shakhsiyad wixii dayacan oo dardar loo wada shaqeeyaa la doonayaa. Ee guushaha la doono nafsiba dambaahinaye, oyaan laga daalin dulucdeenu meeshay tahay. War guushaha la doono nafsiba dambaahinaye, oyaan laga daalin dulucdeenu meeshay tahay.